Kadib 2 bilood oo mushaar aysan qaadan inta badan wasiirada maamulka SNM ee Somaliland, ayaa waxaa bishanna mushaarkii gebi ahaanba laga jartay Saleebaan Koore, wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, oo asaga labadii bilood ee lasoo dhaafay la siinayay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa muddo 2 bilood ka hor ah waxa uu gebi ahaanba mushaaraadka ka jaray wasiirada iyo shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee maamulka Somaliland. Sababta mushaaraadka looga jaray waxaa lagu sheegay inay tahay in Somaliland ay dagaal ku jirto, islamarkaana aysan hayn qarashaadkii kala duwanaa ee ay ku bixin lahayd mushaaraadka. Waxaana meesha laga saaray mushaaraadkii ay helayeen wasiirada, qaybo ka mid tirsan xildhibaanada iyo sidoo kale guud ahaanba shaqaalaha wasaaradaha kala duwan iyo xafiisyada maamulka beesha Isaaq ee SNM. Muuse Biixi dhowr wasiir oo uu ka mid yahay Saleebaan Koore, oo ah wasiirada ka soo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, ayuu sheegay kana dalba kuna amray ninka lagu magacaabo Sacad Cali Shire in mushaaraadka uusan ka goyn. Balse xogihii ugu dambeeyey ee Warqaba TV uu helay ayaa waxay xaqiijinayaan in Saleebaan Koore bishan uusan helin wax mushaar ah. Bishan oo maraysa in ka badan waa 10 maalin ayuusan helin mushaarkii rasmiga ahaa ee uu heli jiray. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa xoguhu ay tibaaxayaan, sida Warqaba TV ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaala, in ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore mushaaraadku ay kasoo dibdhacayeen, balse uu helayey. Bilihii lasoo dhaafay ayuu mushaaraadkiisa helayey 1da ilaa 10ka inta u dhaxaysa. Si gaara labadii bilood ee u dambeysay oo wasiirada saaxiibadiisa aysan wax mushaara helin, Saleebaan Koore 5ta ilaa 10ka inta u dhaxaysa ayay mushaaraadkiisu u soo dhacayeen. Weliba waxaa si toos ah 5ta marka la gaaro loogu wargelinayay in xaaladdu ay weli adag tahay, balse mushaarkiisu uu soo socdo. Haddase bishan dhowr iyo tobanka sii maraysa, ninkan lagu magacaabo Saleebaan Koore ma helin wax mushaara. Sababta Muuse Biixi Cabdi uu u qaatay go'aanka ah in Saleebaan Koore la siiyo mushaarkiisa labadii bilood ee lasoo dhaafay iyadoo aysan helin wasiirada kale ee saaxiibadiisa ayuu ku sheegay inay tahay in Saleebaan Koore uu hayo shaqo la xiriirta leynta dadkiisa iyo in uu dhiirigeliyo in la weeraro beeshiisa, magaaladiisana loo duqeeyo. Waxuuna sheegay inuusan iskugu dari karin ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore in la duqeeyo magaaladiisa iyo in mushaar la'aan uu ku ahaado gudaha Somaliland. Qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee Somaliland ayaa sheegay inaan laga jiri karin gebi ahaanba mushaaraadka ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore, sabab la xiriirta waxa dhan ee uu Somaliland ula joogaba inay tahay dhuuni iyo sidoo kale qarashaadka kooban ee uu ka helo maamulka Muuse Biixi. Balse dhowaana xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in qarashaadkii iyo dhaqaalihii Somaliland jilbaha dhulka loo dhigay oo sagxadda ay marayaan, meeshii ugu hooseysayna ay taagan yihiin. Waxay sheegeen inay meesha ka saareen dhammaanba canshuur dhaafkii ay samayn jireen hay-adaha kala duwan ee maamulka Somaliland, iyadoo la baabi'iyey canshuur dhaaf walba oo madaxweyne, wasiir ilaa heer agaasime ama hay-ad oo ama guddoomiye hay-adeed uu sameeyey oo ganacsiyada kala duwan loo sameeyey, taasoo ka dhigan in meesha laga saaray wax walba oo ahaa in meesha laga dhaafo canshuuraha iyo sidoo kale canshuur dhaafka. Waxaana taas ay bannaanka keentay xaaladda adag ee ay ku jiro nidaamka SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Qayladhaantaasi waxa ay u dirtay xaalad adag, islamarkaana ay kaga dartay xaaladdii Saleebaan Koore. Bishan Saleebaan Koore iyo xubnaha ah ilaaladiisa ma aysan helin wax mushaara. Waxaa ku adag xaaladda oo waxaa lasoo warinayaa in si cad ugu dhibaatoonayo gudaha magaalada Hargeysa. Saleebaan Koore sababta looga jaray mushaarka waxaa lagu sheegay inay tahay laba arrimood marka la fiiriyo dadka u dhundaloola xaaladda Somaliland iyo sidoo kale qaabka ay ku sheegayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamulka Somaliland. Xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin xubno sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa Warqaba TV u sheegay in sababtu ay tahay in Muuse Biixi gebi ahaanba uu awoodi waayey inuu bixiyo mushaaraadka kala duwan ee ay qaadanayaan dhammaanba ilaaladiisa iyo wasiirka. Waxayna xubnahani ku doodayaan in guud ahaanba dhaqaalihii Somaliland jilbaha uu dhulka dhigay, dekadii Berbera ay haawanayso, Wajaale uusan jirin ganacsi isku gudbi kara, waddooyinkii muhiimka ahaa biyuhu ay burburiyeen, ganacsigii ugu weynaa iyo suuqii weynaa ee Waaheen weli la furi la'yahay islamarkaana uusan shaqaynayn. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday waxay sidoo kale kusii dareen garaadadu iyo sidoo kale guddiga 33da ah in gebi ahaanba ay joojiyeen dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka dhexeeyey Puntland iyo deegaanada SSC, Puntland waa Somaliland iyo deegaanada SSC, Somaliland iyo Puntland, iyo sidoo kale Somaliland iyo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Arrintaas oo dhaqaalihii hoos u dhigtay si loogu ciqaabo ayaana waxaa hadda la dareensiinayaa ninka lagu magacaabo Inakoore in beeshiisu ay dhibaatadan oo dhan mas'uul ka tahay, 2 bilood oo loo dulqaatayna aan la sii wadi karin. Arrinta labaad ee keentay in laga jaro gebi ahaanba Inakoore iyo ilaaladiisa mushaaraadka waxay tahay tillaabadii uu qaaday ninka lagu magacaabo Qoob Cabdulqaadir oo ah maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, isaga oo gebi ahaanba la goostay gaari nooca dagaalka oo Somaliland ay ku abaalmarisay iyo gaari nooca raaxada. Labadan gaari ee uu Qoob la goostay ayaa in Muuse Biixi ku abaalmariyo waxaa qayb weyn ka qaatay ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore. Muuse Biixi Cabdi ayaana markii loo xaqiijiyey in Qoob uu goostay gaadiidkiina uu u gacangeliyey SSC si weyn uga carooday, waxauna sheegay in gebi ahaanba uusan aamini doonin qof walba oo beesha Dhulbahantaa. Si uu taas u xaqiijiyena waxa uu sheegay in Saleebaan Koore uu ka mid noqonayo wasiirada kale ee saaxiibadiisa ee mushaaraadka laga jaray, islamarkaana aysan jirin sabab gaara oo isaga uu ugu soo dhaweysto wasiirada kale. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay Muuse Biixi Cabdi in mushaaraadkaasi ay u baahan yihiin ciidamada furimaha ku jira. Mar wax laga weydiiyey in xitaa wasiirka laga garab istaago dhinacyo kala duwan oo la xiriira qaabka kirada guriga iyo sidoo kale in ciidamada ilaalinaya ay mushaaraadka helaan maadaama ay yihiin ciidamo shaqo toosa ku jira, Muuse Biixi waxa uu ku jawaabay inaan la joogin maanta maalintii mushaaraadka iyo sidoo kale la kordhin jiray gunooyinka. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey in Saleebaan Koore uu wax badan ka soo shaqaynayay xafiisyo kala duwan oo Somaliland, haddii maanta uu baahanaya in kira laga bixiyana isaga ay dhib ku tahay. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey lacagaha iyo mushaaraadka la siinayo ciidamada ku sugan gudaha Hargeysa ee iska laafyoonaya islamarkaana ilaalinaya wasiir 24 saac mukeyf ku jira inay u baahan yihiin ciidamada ku goodoonsan gudaha Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidamada kale ee loo diyaarinayo in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda duleedka Laascaanood. Arrintaas ayuuna ku sheegay inay tahay arrin marnaba aan suuragal ka ahayn dhankiisa. Saleebaan Koore ayaa waxa uu eersaday maayarka degmada Xudun oo ka soo baxsaday Somaliland kadib marka uu helay laba gaari oo nooca dagaalka iyo raaxada isugu jira, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in hadda Muuse Biixi gebi ahaanba uu ka shakiyey dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladda taagan, islamarkaana uu diyaar u yahay in gebi ahaanba uu meesha ka saaro wax walba oo la xiriira in beesha Dhulbahante heshiis dambe uu la galo. Xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ayaana waxay hadda qaadanayaan go'aano ka dhana Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaana u muuqda inuu hadda haysan la'yahay Saleebaan Koore. Saleebaan Koore ayaa laftirkiisu wuxuu wajahayaa xaaladii ugu cuslayd, ma haysto dadkiisa iyo deegaankiisa oo waa ay deeriyeen, islamarkaana iyagoo la duqaynayo ayuu weliba duqaynta ka hadalkeeda iska daayay ugu yeeray inay yihiin argagixiso dadka iyo deegaanka barakicinaya. Garaadadiisa ayuu ugu yeeray nabadiid, waxaana dhammaan dhinacyada u soo jeediyey inay yihiin kuwo ku xadgudbay jiritaanka nidaam uu sheegay inuu yahay nidaamkii rasmiga ahaa ee ay hoostegi lahaayeen. Sidoo kale dhanka Somaliland wax wanaaga kuma haysto oo shaki weyn ayuu Muuse Biixi ka qabaa in mar kale Saleebaan Koore isla markiisa uu u goosan doono dhanka SSC. Waxaa sidoo kale uu shaki weyn ka qabaa inuu qayb kala ahaa Qoob iyo ciidamadii iyo gaadiidkii uu la goostay, taasoo ka dhigan in hadda Saleebaan Koore uu ku jahwareersan yahay magaalada Hargeysa, uu la'yahay mushaaraadkiisii, dadkiisiina uu la kala dhintay, lacagtii yareed ee dadkiisa uu ku weerarayeyna meesha hadda laga saaray. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka jabka Muuse Biixi iyo.